Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa adduunyadan sidaa u saamaysay aaladda AI-ga la yidhaahdo. AI ama caqliga gacan ku samayska ama garaadka macmalka waxa loo yaqaano waa in dambe aad ayuu soo kabcayaa. Luqadda Soomaaliguna waxay ka mid tahay luqadahan AI-ga loo adeegsado. Tusaale, haddii aad u baahan tahay inaad dhacdo wax ka ogaato amaba aad baadho waxyaabo markaa maskaxdaada ku jira, AI-du dabcan waa xalka ugu wanaagsan ee wax kaa caawin kara. Tusaale, waxaabaad u baahan tahay in sheeko lagu dhiso, sheekadaas oo aad keliya u sheegayso mawduuca ay ka hadlayso. Wixii intaa ka dambeeya AI-da ayaa kuu noqonaya qoraagaaga, adiguna waxaad noqonaysaa akhristaha. Haddaba aaladani waa midda ugu weyn ee hadda dunida ay ku tartamayso. China iyo Maraykan ayaa iyagu ah labada wadan ee waqti xadirkan isku eryanaya loolanka u dhexeeya aaladda AI-ga. Maraykanku waxau soo saaray ChatGPT, taas oo ah midda ugu weyn ee hadda meelo badan oo sida Google-ka xitaa iyadoo ilbaabada u laabtay. Waayo Google-ku markaad ku tiraahdo wax ii diyaari, isagoo kuma diyaariya, waxunbaa laga raadiyaa. Laakiin aaladan kale ee ChatGPT-ga iyada waxaad u dhiibanaysaa keliya mawduuca. Chinuhu haddaba dadaal kadib asaguna waxa uu soo saaray mid kale oo lagu magacaabo DeepSeek. DeepSeek ayaa iyaduna waxay tahay mid kale oo iyaduna tartanka qaybteeda ka ciyaaraysa. Waxaan ku tijaabinay haddaba laba sheeko oo isku mawduuca oo aan uga hadlaynay caruur agoon ah magaala ay ku nool yihiin iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Dabcan sidii aan ka filayay si ka qurux badan ayayba u diyaariyeen. Bal haddaynu eegno sheekadan iyo sida loo habeyn karo.